Munaasibadan ballaadhan oo lagu shaacinayay afar musharax oo u kala taagan jagada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo deegaanka Burco oo ka dhex tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Musharaxiinta oo kale ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaak iyo Axmed Maxamed Ismaaciil Ildab oo u taagan golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cabdi Jaaquur iyo Axmed Xiise Dharbaan oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beelaha soo xulay musharaxiinta iyo madax dhaqameed iyo musharaxiin kale oo kala soo qayb galay madashaasi.
Shaacin la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan oo wax ku soo kordhiyaan.
Labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka, markaanu wax badan eegnay, markaanu muddo badan ka fekeraynay, markaanu duruufaha dalka ku xeeran oo dad badani nala qabo aanu si gaara annagoo lexe jeclo ka qabnaa, waxaanu ka qaadi weynay oo aanu door bidnay war aynu faraheenna iyo hawsheenna dib isaga dhiganee maanta afartaana aynu soo saarno barqada, insha Allahu tacaala. Dee abaalana waa la isku wada leeleeyahay, wixii ka dambeeya harsoo korkana aynu beelaha kale u saydhsaydhina wixii cod dheeraad noqda.
Ka filaynay inay qaranka hogaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan, insha Allahu tacaala waa inuu ducaynaynaa.
Beelweynta halkan ku shaacinaysa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka heer qaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jire waa sugaynay sidii sagal roob oo si sanudama isi soo simay, way isi soo simeen, way yimaadeen.
Ee isku sidkan tahay ee Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille waxaa loo soo xulay Somaliland, waxaa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya, waxaa loo soo xulay xusbiga Kulmiye.
Ilaahay inuu nagu gureeyo waxaanu leenahay ummadda halkan soo sharaftayna waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa ay noo soo sharfeen Ilaahay u sharfo.
Inamada waxaan leedahay, howlahaasa idin sugaya oo wax walba dib baa la idinku dhigayaa oo idinka idin sugaya mayseen.
Haddaba waxaan leeyahay, war waa soo baxayseene ha shakiine, ama kilinka shanaad jira ama London jira oo ha shakiina. War baaqigana inta mudan Habar Jeclo siiya.
Way fadhiyaane in laga tashado dad reer guuraaya oo maalinba meel tegaya iyo dad beeraley ahoo deegaanahoo fadhiya, doorashadoodu isku qorsho ma noqon karto.
Haddeer baa waxaan ka fiirsaday ragga magacyadooda. Ildab waan garanayaa, ilma Cali Dharbaanna waan garanaya. Horta ilmaadeer baa annagu ilma Cali Dharbaan garanayaa. Cabdi Shaaquur isaga shaksiyaddiisa aad baanu aqaan, aabbihiina saaxiib baanu hayno, wuu isku kaayo oga. Ilaahay waxaan ka baryayaa in inamadii jiraan laydinka dhigo.
Cabdi Jaaquur isku qol baanu ahayn, nala ahaa qol 3 bilood baanu qol ku wada jirray. Jid ma la cuntay, jabad ma la gashay. Inamada kale ee abtiyaasha guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Reerku waa baarqabadii Somaliland oo waa une inagana waa iska keen sharfayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waa soo camirteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta farta lagu ridayo in aada u soo camirtaan.
Waar arka sida maanta beelahani u midaysan yihiin, siday musharaxiinta u keeneen, siday mid u yihiin, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinka rabaa.
Xildhibaan ninqaatiyo adduumay xarbiyayaane, mid waliba xaggiisii dacwada xaashad soo qoraye, ha yeeshee xal bay doonayaan lagu xadeeyaaye.
Idinkana waanu idin mahadnaqaynaa, odayada iyo madaxda reeraha ee nimanka karaameeyey.
Aada iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Beeshii jirta noqda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo.
Bulshadaa idin wada ammaanaysa, raaligelinteeda laydinka baahan yahay, isku haynta bulshada gobolka degganaad joogtaan, madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Geesta kale, qaar ka mida musharaxiinta la shaaciyey ayaa halkaasi ka mahad celiyey.
Koowaad oo ay ugu horeeyaan iyagoo isku duuban dhammaan beelweynta Gaashaanbuur Daahir, Allamagan iyo Xuseen Cabdulle. Waxaan ku rajo weynahay inaan awoodda saaro sidaan uga shaqayn lahaa sidii loo horumarin lahaa gobolkan Togdheer. Marwooyin deegaanka intaba idinka mahad celinaynaa xafladan soo dhoweynta ee quruxda badan iyo shaacinta.
Waxaan aaminsanahay gobol ahaan waxyaabaha laynaga dheereeyey qalin baa ka mid a, qalinkaana sitaa ka mid a. Waxaynu u baahan nahay inaynu isdhex gelinno aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo ganacsatada, sida deegaanada horumarayba ay isu dhex geliyeen. Burco waa magaalo meel wanaagsan ku taalla. Ilaahay nimcooyin fara badan buu ina siiyey. Waxaynu kaga faa'iidaysan karaynaa inagoo isu geyna aqoonteenna iyo ragga inoo soo baxay.
Ballan horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee na soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan, oo idinkula dardaarmayaa Burco hiil bay u baahan tahay. Hiilkay u baahan tahay waa codkiina fartiina ku jira.
Ugu dambayntii, siyaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi, Axmed Nuur Faahiye, Saare Maxamed Xuseen, agaasimaha komishanka xakamaynta Aidiska, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinefe iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey musharaxiintaasi iyo beelaha soo xulayba.
Daahir Faarax, Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille, hambalyo iyo duco ayaanu isugu nimi. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, afartaa musharax waanu qaadanay, waanuna aqbalay.
Dayaani faan idinka noqonayna, ragga isbarbartaaga.
Iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u baahan tahay iyo Togdheer iyo Somalilandba hiil. Hiilkuna dadka haya laba jeer bay hayaan. Marka musharaxa la cugayo waa hiil, marka loo codaynayana waa hiil.
Ilaahayna inamada haynagu guuleeyey inaynu soo saarno. Aniguna dee qayb baan inamada ka ahayoo dee reerkan 10 jeer iyo 20 jeer wax ka badan baan ahay anigu. Labada reerba waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wax u soo xuleen, talada iyo guddida ku soo xuleen.
Sheegayaa war xildhibaanadii inoo keente in yar baa inoo hadhay. Hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siino, maskaxdeenna siino, maalkeenna siino ayaan idinka codsanayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.